Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Family Autism, kusoo dhawaada channelkeyga Hogol Family Autism. Maasha Allah, waxaa waaye maalin hore vlogga idin soo dhigay. Waxaa waaye Dubay lama kala haraanay noqotay. Waxaa waaye fiidiyoyaashii inaan idinka hagrado oo qaarkoodna reebo, qaarkoodna soo sii dayn inaan diidayo. Subaxan quraaca, keeg iyo caana isku jug dhabe, kafeena waqti horaan cabay, adaleed camalaan soo kacay, laakiin 11 o'clock meeshaana iyo
Kiss from Dubai.
Snapchat meeshaana kala hadlooya dadkii. Maanta waxaan u socdaa Dubai Mall.
Hoos ka sii, hoos ka sii, Hoos ka sii.
Waan aaday. Maasha Allah, meeshaana waxaan leeyahay iyo warama asxaabey niiq. Bal waa kana hoteelka banaankiisa aan soo baxay, maasha Allah. Dhinacii loo baxay oo tareenka laga raacay maaha, dhinac kale aan u baxay, waa la isoo tilmaamay. Dhinacan waa la dhahay, haddana intaasoo aaday, maasha Allah. Inta fiiri, qorax saa u jeclahay le aniga. Horta hore waa la iga qalayaa, qorax waa jeclahay, especially awal markaa Afrika joogay qoraxda waa nacbanaan jiray. Macnaha kuleelka saa'idka, ilaaho meel qabow iyo bustahaan la hoos galaa, maxay hoos galaan aan dhihi jiray. Dadkan doofeedka aan la yaabi jiray, ma fahantay? Waxaan waaweyn oo huunayaan maxaa waan dhihi jiray, dhaxan yaa dhaxan dhaxantaasaa iska raadin jiray. Hadda laakiin waa la duqoobay, markaasa waxaan ku leeyahay dhaxan iyo kadkaduud ma la arki karo. Tareenkii aa imaaday, tigidan dhaca isku siiyey, waa kusoo booda abaay. Waa kana hadda, waa kana meeshaana naagaaba suuxda naxdin, cabaaraan kortaagna, kadib aan haddana iska sii baxay. Marka taasii socoto waaba gab dhulka ku dhahday. I don't know what's wrong, maybe condition ay haysatay. Liftiga laamiska raacdo aan dhahay, sideedoo kale jarjar maxaa u geeyay maxbuud al arliyo. Marka waa soo baxay meeshaan train stationka platformkii aa ka raacaa maahno tareenkooda easy. Waxaan ku leeyahay af Carabi iyo English very easy, ma dhumeysid. Mida kale, meesha ana aan deganaa waxaa waaye meel oo aada caan u ahayd, centerkan ka tegay, World Trade Center aa la dhahay in Dubai. Waa meel caan ah oo dadka oo maarkin oo qaniga ah degaan, oo macnaha sidii waa halkii habeen aaba intaasoo halkii ah. It's very expensive. So marka qorux meeshii hadda waa kana, maxaa la dhahay, mallkii Dubay aan iskeen yaa cirka duub dhulka duub, anigana gacmaha maka fadhinayay. Waa soo galay, waa soo galay aan leeyahay, maasha Allah. Waa kana, wax kaloo la sheeg sheeg ma jiraahe. Meeshaan si u qurux badan tahay lee Dubai. Yaa farteedii, sorry, meeshaas inaan ka jaro dibna uma noqon kare, kama goynaay videoga iga yaraan hadduu beeryahay. Mida kale, video dheerna waaba nacbanahay ilaahay markiis. Haddaa rabtiin inaan soo dheereeyana ii sheega. Waa kana meeshaana iska shab dhawe iska jooga, maasha Allah. Marka videogan waa vlogii labaad. Waxaan dhahay gabdhaha waxba iyo wiilasha waxba ha kaa garanine, wareegaadii waa tiriskaadi maa la dhihi jiray. Bal yaa bargo aha uga dhiganba ilaa aa flight UK back to UK aa dhahays, bal kusoo laaba abaay abaay. Meeshaan waxaan ku leeyahay wax fanjuuqsan, wax qamaar xiran yaa carab country aa lagu dhahaya, laakiin abaay dabagaabingi dad qabaa ugu imaanaya xataa. Laakiin yaa waa dhisteen wadankooda, ana ciila iska kee qabanaa markii meelahaas camal tago dalkayga masiira ma ogtihiin. Shib iska dheh. Waatana xaajiyadii idoosaan iskala dhigdhig iskalaba waxaas meeshaan qada ka cuni, kabacdina calooshiya wuu tiri intaa iska soo fariista, KFC xalaala iska soo jugdhabay. Meel kasta xalaal, KFC xalaal, burger xalaal, maba sii fiirinayso, waaba isku jugdhabeeba. Xalaal country yaaba joogtaa maahino he.